Wadayaal, kusoo dhawaada warka fiida telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: roobab xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka daayay magaalada Muqdisho ayaa burburiyey guryo ku yaala caasimadda. Waxaa sidoo kale uu kala xiray qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Isku socodka dadweynaha iyo ganacsiga magaalada Dhuusamareeb ayaa hakad galay kadib markii roobab xoogan oo maalmihii lasoo dhaafay ka daayay magaaladaasi. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan ciidamadeeda ku sugan Soomaaliya aysan kala bixi doonin, waxaana qaraarkaasi diiday golaha Koongareeska Maraykanka. Wararka dibaddana waxa aad ku daawan doontaan: Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan ay ka qaxeen 40,000 oo qof intii lagu guda jiray xabad joojintii dhaqan gashay ee Qaramada Midoobey iyo dalalka caalamku ay ka shaqeeyeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haddii Rabbi idmo. Isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Waxaana caawa idiin warramaya anigu Asada Cabdi Taaliil. Aynu ku bilownay: roobab xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka daayay magaalada Muqdisho ayaa burburiyey guryo ku yaala magaalada. Waxaa sidoo kale ay kala xidheen qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warbixinta warkaasi noo faahfaahinaya.
Roob xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa saameeyey qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo xirmay kadib markii ay biyaha fadhiisteen. Waxaana halkaasi maristooda dhib ku qabaa dadweynaha, mootobajaajka iyo gaadiidka kale. Waddooyinka ayaa noqday kuwo si guud u xirmay, waxaana ka awood batay roobkii da'ay, iyadoo la arkayay daadad badan oo dhex socday waddooyinka ugu muhiimsan caasimadda. Waddooyinka looma sameyn meel ay biyaha maraan, waxaana uu sababayaa biyaha roobka in waddooyinka ay xiraan, saameynna uu ku yeesho. Sidoo kale roobkan ayaa geystay khasaare kala duwan, isagoo gudaha u galay guryo ku yaala magaalada Muqdisho, halka qaarkoodna uu dumiyey. TV-ga Universal ayaa tagay waddooyinka xirmay ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmay gawaari iyo mootooyin waddooyinka ku damay. Qaar ka mid a darawallada kaxeeya mootobajaajka ayaa sheegay inay u hoggaansameen amarka dowladda oo ay qaateen go'aankii soo baxay, balse iyaga ay la'yihiin meel ay maraan.
Raxmaan raxiim. Waxaa ahay bajaajley. Dhibaatadan haysato waa u jeediin. Anaga maalin weliba dhibaatana na qabato waa u dulqaadanaa. Maanta meelaan marna ma laha. Biilaan soo doonanay. Maanta haddii ay bii leedahay, biyahaasaan ay u fadhiyaan inaan qadno ayaa macquul ah. Marka 2 maalmood shaqadoodii iskuma keeni karno. Marka haddii dowladda ay wax noo qabanayso, annaga waa dhibaatoonee, dhibkaan hanaga dulqaato oo booyaday leedahay, booyadahooda ha soo diraan kuraddo si loo qaado biyaha.
Waxaa waaye bar xaafadaheen aa ku adnaa laana aa shaqa iska dhaaf A E B aa la keeni maalinteed. Hadda maanta kasoo qabo A E B, maanta biyaha lahaa lahay ma shaqaysan lehen. Maanta biyaha saa dhulkiya biya dhisma iska dhaaf, laamiyadii ma dhisno, laamiyadii jajab waaye. Canshuuraa nala ka qaadaa $36, $35 nala ka qaadaa buufis eh. Tan kale dowladda waxaa loo baahan yahay laamiyada inay dhisto marka ugu horeeyo.
Marka wallaahi xaaladda caadi maahan. Meel walba biyaha xiray, isgoos Bakaara biyaha xiray, isgoos waddooyinka magaalada dhan biyaha naga xiray. Marshobiyoodi ma lahan biyaha. Waxaan rabaa in marshobiyoodihii biyo loo sameeyo. Marka wallaahi xaaladdeena caadi maahan. Bajaadley haddaan nahay meesha waa ku dulmanahay, xaaladdeena caadi maahan.
Waddada iyo meel kasta markaad aad fiiriso waa dhibaato aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan qaadi kara iyo dad mas'uuliyad isi saara oo haddana lakuu diin waxaan dhabarka u xirtay ayaa qaadi kara. Horta khayr Ilaahay kor Alla ka keenay weeyaan, laakiin waddada khayrkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor ka keeno waxa loo sameeyey hadda ka hor xilligii Maxamed Siyaad Barre meele ay maraan, meelihii waa la daarshay, meelihii waa la daarshay. Bini'aadinkana soo taag mooyaane wax in lagu celshaa waaba laga quustay. Dowladda Soomaaliya keen muhiimadda aanu maantay waddadaas lagu rafaadka maanta waddada lagu haystaa ma ahin mid haddana la kuu diidin dad muslina qabta hadda ama ay qaadan karaan maaha. Cashuur haba sheega, cashuur iska badaaba, waaba leeliba leeli weeyaan, leeli weeyaan.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo maamulka gobolkaba inay biyahaas naga maareeyaan. Alcadaalo, aad baan kuugu faraxsannahay. Dhallinyarada alkulislahayo dhan meel maa saartay, bal biyahaana naga maaree iyo culayska nagu hayo dhibaatada. Guddoomiyaha gobolka waxaan leenahay shaqadiisa aad baan ugu faraxsannahay, shaqooyinka kale oo culayskan jira waa inay naga maareeyaan.
Waa ujeedin meeshaan taaganahay waa Baaro wax iyo Balaagsi inta ka dhexayda. Biyuu meeshan loo maraya waa ujeedin. Waxaan joognaa Baar waxay Balaagsi inta ka dhexayda. Gurigaas hadda meeshaas ka muuqda qoys waxaa degan faamiliya.
Oo ka kooban 15 qoys, 15 qofood waa la bixiyey, waa la daldalay. Meesha haddaan taagana waa ujeediin, halkaas waa daara arnay, diyaaradda daara arnay meesha saareed waaye. Dhinacaan waddadii Balaagsii waaye, dhinacaan waddadii Baar wax waaye. Baar waxay Balaagsii inta ka dhexeeda waa isku xiran yihiin. Meeshaan laamigii waaye, laamigii la dhisay oo dowladdu dhista waaye meeshaan hadda taaganahay. Haddii Ilaah yidhahdo, biyihiina laamigii waa ka bateen, waa jabsadeen. Hadda waxay aadeen xaafadda Laanta Xaawo Taako, godkiina waa qaadi waayey, waa soo tufay. Waxaan u sheegaa marka maamulka gobolka Banaadir Madaale, waxaan u sheegaa meeshaan inuu yimaado, si degdega ku yimaado. Dadaa ku dhibaataysan, dadaa ku baaba'san, biyihii dadkii waa qaadeen. Waa u jeeddaa hadda wax dhex yaalla oo dadka dhex maraya. Waxaan ka rabnaa marka maamulka gobolka Banaadir, waxaan leenahay jawaab degdega ka soo bixiya, meeshaan imaada. Meeshaan xaafaddii Laanta Xaawo Taako biyuhu waa qaadeen. Wax hadda maamuloo noo yimid lama arko. Ilaa suuqa Bakaaraha, suuqa daawada, intaasoo dhan waa qaadeen. Waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, maamulka degmada Howlwadaag, dhammaan waxaan leenahay imaada meeshaan.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Muqdisho laga dareemayey kuleel aad u daran, hase yeeshee dadka caasimadda ayaa maanta roobkii da'ay ku diirsaday, walow uu saameyn ku yeeshay waddooyinka magaalada Muqdisho. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa saameyn uu ku yeeshay ganacsiga iyo isku socodka dadweynaha. Wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warbixinta warkaasi magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray.
Maxaa uu sheegayaa maamulka Galmudug iyo guud ahaan kulli ummadda reer Galmudug oo dhan, caasimadda tan waa inay wax ka qabtaan.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo roobab xooggan ay ka da'ayeen saacadihii lasoo dhaafay ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga, kadib roobab galinkii dambe ee xalay ka da'ay degmooyin ka tirsan gobolkani Galgaduud. Inta badan waxaa maanta xidhan goobaha ganacsiga kadib daadad kusoo rogmaday fiyaalaha magaalada Dhuusamareeb, taasi oo sababtay inay hakad galaan isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga magaalada. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegay in maamulka caasimadda uu ka gaabiyey wax ka qabashada biyo xireenka magaalada, islamarkaanina daadadkan ay kala kulmeen caqabado fara badan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay.
Anigoo Muuse Waayeel lii yidhaahdo oo magaalada Dhuusamareeb ku nool, gobolka ku nool, ayaa ka warramaya. Saaki biyaan dhex fadhinnaa magaaladii, guryihii waa ka baxnay, ilmihii baabuurtaan ku qaadanoynaa, joodariyaasha baabuurta noo saaran.
Hadda ma arkin. I never see this tanooka, weli ma aana ku arkin hadda ka hor biyo baxo, dhowr biyood, biyo baxo, biyo iyo wax walba soo aran, laakiin kuwaan mana arkin. Tan naftigoodu roob kale saa'ida ma ahayn, laakiin waxaa naga xumaaday caqligii baa naga xumaaday, magaaladii sidaan u degi lahiin baa naga xumaaday. Magaaladu waxay lahaa jiray oo Rabbi ugu talagalay meelo ay biyuhu maraan, oo markii biyahan oo kale iyo waxaan soo joogay 2 maalmood iyo 2 hamin roob isdaba hayoon haya, waxaana ma aanan dareemin. Waxaan lahayn meel biyuhu maraan. Biyuhu halkaa markay ka tagaan waxay tegi jireen bidaclay tegi jireen.
Waxaa la rabaa isku tashi bulsho inay jirto, sababtoo ah maamulka ee Galmudug sidaan ognahaba waa curdun, inta uu shaqaynayo waa la og yahay. Maamulka kale oo degmada sida golaha deegaanka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka intay dhisan yihiin waa la og yahay. Qofka bili'aadankaana waxaada u dhiiban laguma eedeeyo. Waxaan dareemayaa waxyaalo badan oo jira oo ah in la leeyahay canshuuraa la bixiyaa. Canshuurta la bixiyo Galmudug laga bixiyo, Galmudug intaa haddeer aan joogno caasimaddan Dhuusamareeb bad iyo beer male. Xoolaha ay wax ka soo geli jireen, xoolahana abaaraa haysay. Canshuurta la bixiya anigu horta waxaan dareemayaa inaysan wax weyn kafayn.
Dhaqaaqayna ma jiraan. Horta waa ka xunnahay marka koowaad. Waxaana leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dadkaana Ilaahay uga baqa, masaakiinta oo biyuhu qaadeen. Xilka idinkaa u haya, canshuurta idinkaa u qaaday, idinkaa u dhaartay, Ilaahay ka baqa. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaan si toos ula hadlaya. Ayaga ayaa arrintan si toosa u matala, ayaga ayay arrintan qusaysaa. Wax dhaqdhaqaaqooda maana arkin, wax socsocodkooda maana arkin. Shacabkii waa heegan, awalna heegan bay ahaayeenoo canshuurtii way bixiyeen. Haddana wixii xoog iyo kaalmo iyo dakhli looga baahan yahay waxay leeyihiin diyaar. Laakiinse waxaa doorka ka maqan meeshaan wuxuu ila moodaa inay tahay doorkii maamulka, dadkii la doortay oo dalkan u dhaartay.
Oo lagu aaminay magaaladan, khaasatan caasimadda lagu aaminay in aysan wax innaba hala ekaatee aysan kulayla ku haynin.
Biyo xireenka magaalada Dhuusamareeb ayaa karkaaraha jabsaday, taasi oo sabab u noqotay in biyo xoog leh ay buuxdhaafiyaan waddooyinka caasimadda. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Golaha wakiilada Maraykanka ayaa diiday qaraar lagu dalbanayay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya laga soo saaro, waxaana qaraarkaasi golaha wakiilada horgeeyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddankaasi. Golaha wakiilada dalka Maraykanka ayaa diiday qaraar lagu dalbanayay in ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya laga soo saaro sanadkan gudihiisa, marka laga reebo kuwa ilaalada safaaradda. Cod ay u qaadeen golaha wakiiladu ayaa waxaa 121 ka mid ah ay ka soo horjeesteen kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, halka ay taageereen 101 xubnood. Matt Gaetz oo ka tirsan xildhibaanada golaha islamarkaana hor keenay qaraarkan ayaa ujeedadiisu ahayd in laga saaro Soomaaliya ilaa 900 oo askari oo Maraykana, balse xildhibaanada ayaa ka soo horjeestay qaraarkan, waxaana ay ku doodeen in go'aankan wax u dhimayo amniga qaranka Maraykanka. Tani ma ahayn iskudaygiisii ugu horreeyey Master Gaetz oo ku doonayo in ciidamada Maraykanka looga saaro aagga colaadaha. Golaha labada aqal ayaa bishii hore u codeeyey qaraarkiisii ahaa in laga soo saaro ku dhowaad 900 oo askari oo ku haray waddanka Siiriya. Codbixintaas ayuuna ku guuldaraystay xildhibaanku. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ogolaaday in 500 oo askari oo Maraykana loo diro Soomaaliya sanadkii hore, kadib markii madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump uu ku amray ilaa 700 oo ka mid ah ciidamadiisa in laga soo saaro Soomaaliya intii uu xilka hayay. Joe Biden ayaa ku adkeysanaya in loo baahan yahay in lala dagaalamo Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada waddanka Maraykanku ay ku sugnaadaan gudaha waddanka Soomaaliya. Hay'adda khayriga ee Iwaada ayaa deeq kala duwan gaarsiisay dad ku nool deegaanada Kabadeeq, waxaana deeqdaasi ay ahayd mid loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka jilicsan. Waryaheena Cabdiraxmaan Camaara ayaa warbixinta warkaasi inoo soo diray.
Hay'adda samafalka khayriga ee Waada oo muddooyinkii u dambeeyey waday qaybinta raashin ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadka jilicsan ayaa waxa ay raashin gaadhsiisay dadka ku nool deegaanka Kabadheere, taasi oo hay'addu ay ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan dadka jilicsan, iyadoona raashinkaasi loo qaybiyey 100 qoys. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda khayriga ee Waada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, isagoona u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ah ee ka qayb qaata ololaha khayriga ee wadda hay'adda Iwaada.
Maantana waa maalin kale iyo Iwaada oo qaybinaysa, ma garanaysaa, raashinkii loogu talagalay Rabadaanta iyo bacda Rabadaanta. Baaraka Allah fiikum wajasaaku Allahu khayr. Annagoo muddadii aynu, magaranaysaa, Rabadaan ay socotay iyo intii ka dambeysaba aanu, magaranaysaa, hawshaa ku dhex jirnay, Ilaahay wuxuu fursad noo siiyey maantana inaanu halkan, magaranaysaa, aanu raashin aanu ugu qaybino walaalaheennan. Baaraka Allah fiikum wajasaaku Allahu khayran. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha ka soo qayb galay ee soo bixiyey raashinkan, baaraka Allah fiikum, khaasatan walaalaha nala jooga oo inooga yimi waddanka Faransiiska, oo weliba waa rag dhallinyaraa oo markay ogaadeen in, magaranaysaa, waddanka ay abaara ka dhaceen ayay isxilqaameen. Dabadeedna waxay idhahdeen, maxaynu u qaban karnaa walaalaheen, ma garanaysaa, baaraka Allah fiikum. Weliba waxa weeyaan islaamnimo ayay, ma garanaysaa, yaa laynoogu gurmaday. Baaraka Allah fiikum wajasaaku Allahu khayran. Marka waxa weeyaan aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxa la yidhi qofku haddaanu u mahadnaqin ibni aadanka, Ilaahayna uma mahadnaqo, ma garanaysaa. Marka baaraka Allah fiikum, dhallinyaradaasna waynu u ducaynaynaa in Ilaahay barakeeyo iyaga iyo maalkooda iyo ehelkooda iyo hawsha faraha badan le inagu bixiyey. Weliba shaqadana way sii socotaa, inta kuma dhamma, horena way u socotay, iminkana dub bay u soconaysaa. Baaraka Allah fiikum wajasaaku Allahu khayran. Marka idinkuna waxa weeyaan Allah idiin barakeeyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu, ma garanaysaa, abaaraha iyo kulaylka uu inaga.
Dhankooda qaar ka mid ah dadka raashinkaasi loo qaybiyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoona u mahad celiyey hay'adda khayriga ee Waada.
Nimankaa inoo yimi ee inoo siday wax, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay xasanaadka inuu xasanaad u geliyo waxay inoo keeneen. Dee waa taasoo dadkii maanta caawa waa karsanaya, caawa waa karsanaya. Wax lagu mahadnaqo weeye waxay keeneen, wax lagu mahadnaqo weeye. Guddoomiyaha hay'adda waanu u mahadnaqaynaa iyo inamadiisa shaqaalaha waa u mahadnaqaynaa. Wixii ay noo sideen way noo keeneen, iyagana mahad Ilaahay baa leh, iyagana waa u mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha iyo intii la socotayba Ilaahay ha barakeeyo.
Waddada ay soo marayna Ilaahay waasac hooga dhigo. Wax wanaagsan Allah aakhriya adduunyadaba Allah la kulmiyo. Annaguna khayr baanu kala guddoona, risiq wanaagsan oo baraksan bayna siiyeen. Ilaahay iyagana wanaagga ha u siyaadiyo, waddada toobiye Allah hooga dhigo, risaaqadana Ilaahay laban laab hooga dhigo.
Halkan waxaan isugu nimi waa meeshana joognaa waa tuuladii Kaba Dheere oo Burcaw jirta muddo dhowr iyo toban kilomitir ah. Halkan waxaa noogu yimi hay'adda Iwada, waxaana u qaybisay raashin ballaaran ilaa waa 100 qoys oo ayaan raashin ayaa loogu qaybiyey. Iyada iyo tiimkii wada socday, kuwii dabadda ka yimi, kuwa dalka jooga, nin walba saaka la khayr, nin walba intii uu keenay Allah ka abaalmariyo. Annaguna waxaan leenahay kuwii Allah u barakeynta qaadatana waxaan leenahay jasaaka Allah khayr. Ilaa baa mahad hadda koowaad le, hadda labaadna waxaan leenahay jasaaka Allah khayr guddidaa soo habaysay ilaa dal iyo dibad ee hay'adda Iwada.
Cabdiraxmaan Camaar, Telefishinka Universal, Burco.
Qoysas ka cabanaya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo deegaansaday dhul ay ku lahaayeen degmada Daynile ayaa waxaa cabasho ay u direen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa mar kalena warbixintan inoo faahfaahinaya.
Dadka leh goofaf ku yaalla degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya boob lagu hayo goofafkooda. Goofafkan ayaa ku yaalla waaxda Gurdamac, agaarka garoonka diyaaradaha Maxamed Khanyare ee degmadaasi. Goofafkan ayay sheegeen inay gaarayaan ilaa iyo afar goof, ayna leeyihiin reer Cismaan Cadaawe, reer Axmed Faarax, reer Nuur Cadow iyo reer Xasan Cumar. Waxay tilmaameen in xerooyin ahaan loo dejiyey ciidamo ka tirsan dowladda, ayna la hadleen saraakiisha wadataa, balse ay ka biyo diideen inay ka guuraan. Lahaanshaha goofafkan ayay tilmaameen inay u haystaan sabar looga sharci ah. Waxa ay madaxda ugu sarreysa dalka ay ka codsadeen in ciidamadani dhulkooda laga dulqaado, gacantoodana dib loogu soo celiyo.
Meeshaan goofaa ku taal ab ab waaye, 200 sano ka saa'idaa la degan yahoo layska dhexlaayay. Dad dhaxal u leh oo maataah oo goof leeyahaa deggan, niman hubaysan oo ciidan wata oo milatari lagu sheegayaa yimid. Adinku wax ma lahaa kartiine ka wareega meeshay yidhaheen. Adinku wax ma lahaa kartiin, nimankan haysan wax ma lahaa karo, dabajeexa niman wadan wax ma lahaa karaa timid, mana aqbalayno. Waa ogtihiin shacab haddou kaco, dowladdii xoogga badneed oo 21 sano iyo wixii ka horreeye dhisneed oo milatariga ahayd, ood og tihiin qawadda quwadda ay lahayd, shicibka ayaa ka baxsha beledka. Looma baahna taasoo kale. War goobtaan yaa nagaa leh, deegaankan yaa nagaa leh, nalama xoogi karo, nalama xoogi karo. Ama tuuta ha wato ama jawaan ha duubnaada hadduu rabo. Nin annagu aanaan raalli uga ahayn oon annaga noogu imaan oonaan annagu oggolaan ma degi karo, ma degi karo.
Meeshan waxaan isugu nimiday anigoo reer Ismaan Caddaawe Jimcaale culadkoodiya, wakiil musarrifana ka ah, in goofti aan lahayn nagala boobayo. Ha nagala boobee, waxaa naga boobaya niman shaati dawle iyo qolo dawlo wata. Goofkayna haddaan tagno shafka xabad nagala gelaa. Warniyahu haddii dawlada jirto, madaxweyne hadduu jiro, ra'iisul wasaare hadduu jiro, duqa magaalada hadduu jiro, xildhibaan hadday jiraan, ha nagala soo gaaro. War ha nagala soo gaaro, war ha nagala soo gaaro. Meeshaasna waxaan ognahay niman aan u dhashay familka aan ka soo jeedo waa Mulusade. Niman ka mid ahaa shabaqa lagu ridow haya. War wixii annaga aan haysanay noo quuri la'yihiin.
Nimankaas ayaana soo hujuumeen, waxayna dhexda ka degeen hantidaynii iyo dhaxalkaynii iyo xoolihii annaga aan milkida u lahaynay. Qof walbana dhuxusheeda iyo shidaalkee iyo dhuxusheeda ayadaa iska leh. Cid maanta madaxa looga istaagi karo ama yacni la hujoomi karo ma jirto. Dowladdu waxaa la waa dowlad dimuqraadiya. Maadaama ay dimuqraadi ay tahayna, dad shakhsi shakhsi ma gumaysan karo. Awood iyo saraakiil iyo lebis intaba uma sheegan karaan oo lama sheegan karo. Qofta bini'aadankaahu nafta Ilaahay baa ku abuuray. Dhulkaanu waa soo jiri jiriyey, haddana waa jiri doonaa. Annaguna hadda dadkii joogay oo mas'uuliyaddiisa saareed ayaanu nahay. U dul qaadan mayno, u dul qaadan mayno, una dul qaadan ma doonno in annaga awood noola sheegto Oo la yidhaahdo xaqayna annagoo arkayno waa gabadhaada hortaada ha lagu kubsado ama xaaskaada hortaada ha lagu wada ha lagu kubsado ayay la mid tahay. Ninka hantidaada kuugu yimaadana waa nin gurigaada iyo ehelkaadii kuugu yimid.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in ugu yaraan 40,000 oo qof aan idhaahday ay ka qaxeen caasimadda Suudaan ee Khartuum intii ay socotay xabad joojintu, waxaana dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi ay sheegeen in la kordhiyey heshiiskii xabad joojinta oo lagu daray 72 saac oo kale. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa isku afgartay inay kordhiyaan heshiiskii hore ee xabad joojinta ee ahaa 72da saacadood. Hase ahaatee, waxaa weli jira rabshado ka dhacay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum iyo gobolka Daafuur. Maraykanka ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xadgudubyada ka dhanka heshiiska xabad joojinta. Boqolaal qof ayaa ku dhintay dagaalada ka socda dalka Suudaan, halka ay ku barakaceen kumanaan qof kadib dagaaladii adkaa ee dhex maray ciidamada Suudaan iyo xooga sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Dacmu Sariic. Qaramada Midoobey ayaa shaaca ka qaaday in ugu yaraan 40,000 oo qaxootiya ay ka carareen caasimadda Suudaan ee Khartuum intii xabad joojintu ay socotay, iyagoo raadinaya meel nabdoon kadib isku dhacyo hubaysan oo ka qarxay magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Wakiilka hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka ee Suudaan, Alex Bishop, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, ayaa sheegay in tani ay tahay tirada ilaa iyo hadda ay iyagu heleen, balse ay dhici karto in dadka ka qaxay magaalada ay intaasi ka tira badan tahay. Daawadayaal, warkii fiida telefishinka Universal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo idinla socodsiinaya anigu Sida Cabdi Taaliil, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulankeena dambe, nabadgelyo.